Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaanu halkani kula kulanay oo aan waraysi kaga qaadi doonaa siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ah dadka in badan xog badan ka haya siyaasadda Somaliland. Marka hore waxaan wax kaa weydiinaynaa heshiiska uu dhowaan saxeexay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee salka ku haya arrimaha ciidanka. In xilligani maxaa ku soo beegay baa la isweydiin karaa. Midda kale, muxuu yahay waxa uu saxeexay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa haddii aan galo, mudday socotay arrintani. Waxay ka bilaabantay USA, dad loobin u sameynaya amba u dadaalayey oo u adeegayey in Somaliland wax noqoto oo caalamka aynu ku leenahay ayaa arrintan bilaabay, oo mudanayaal iyo maaragtay ay USA ka tirsan ay bilaabeen. Marka arrintii waxay u geeyeen guddiga dibadda u qaabishan aqal koongareyska. Aqal koongareysku la qaatay, waxaa isna senatorska la qaatay, labadii aqale USA baarlamaankooda ee kala sarreeya baa isku raacay. Marka waxay noqotay arrintii sharciyan in madaxweynuhuna seexo. Madaxweynuhu seexay. Marka waxaa madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi watii lagu casuumay qolyahaasi hawsha wadda ay casuumeen. Marka bilowga madaxweynuhu halkaa ka tegey ayay arrinta ka soo bilaabantay, waana arrin Somaliland faa'iido weyn ugu jirto. Waxa weeyaan ta ugu jirta maaha ciidanoo qura, waa iskaashi saaxiibtinimo, oo waxay kala duwanya dalla way is aqoonsadaan oo xidhiir bay leeyihin. Qaarna tan oo kale marka sharcigana yimaado waxay noqonayaan laba dal oo iskaashanaya oo xagga difaacaya ciidamada iska kaashanaya, oo haddii mid ka mida lagu soo xadgudbo ka kalena inuu ka taageero uu gacan ka siiyo maaragtay ay tahay. Marka waxa weeye waa arrin Somaliland guulo ah, qiimo weyn oogu fadhida. Waxaa ku jira maaha ciidankoo qura, macaamil badan baa ku jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku jirta, wasaaradda gaashaandhigaa ku jira, kuwa ganacsigaa ku jira. Marka anigoon in detail usii gelayn, faa'iidooyin aad u weyn ayaa Somaliland ugu jira. Marka waxay dabada ku haysaa markaa in lagu aqoonsiyey jire entity wax jira oo functional ah oo shaqaynaya oo model u noqday Africa amba Geeska Afrika xagga nabadgelyada, xagga dimuqraadiyadda, xagga deganaanta, xagga maaragtay xisbiya wada socodka. Runtii dalaa la aqoonsano intaa haddana 31 sano intaa ku soo dhaqmayey nidaam dawli ah oon waxba qabyo ka ahayn, hadday noqoto ciidamadii qalabka siday, hadday noqoto wax kastoo dowladda leedahay, maamulkii hay'adaha dowladda, basaboorkoodii, lacagtoodii, wax waliba u dhan yihiin. Dee runtii waxaa inaga maqan in la idhaa waa qaran buuxaan u aqoonsanay, kaasina wuu iman doonaa insha Allah. Marka waxaan u arkaa guul weyn u timid safarkaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegeyna ay ka soo unkutay, waana libin inoo soo hoytay.
Laakiin Cabdillahi, haddaynu eegno taariikhda markii ugu horreysay Somaliland oo xidhiir la yeelanaysa waddanka Maraykanka, maan la odhan karin wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa doorkeedii qaadatay oo shaqaysay?
Wasaaradda arrimaha dibadda de waxay hoos imanaysaa un wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiilada inoo jooga halkaa. Ciise Kayd baa wasaaradda arrimaha dibadda dee wasiiro ah intii joogay, howlo badan buu qabtay, meelo badan buu ka hadlay. Waxaa isna door weyn ka qaatay Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa isna door weyn ka qaato, wakiilka Somaliland u jooga USA ama United Stateska ayaa isna door weyn ka qaatay. Marwe Aadan Edna Aadan Ismaaciil, Adna Aadan Akhtar ayaa iyana door weyn ka qaadato. Inta badan dhowr goor wasaaradda arrimaha ay wasiirka arrimaha dibadda ay dibadda isu raaceen oo howlaha aad olola iyana uga qayb qaadatay. Laakiin de waxa weeyaan un xukuumadda Somaliland, madaxtooye ilaa wasaaradahooda, wasaaradda waxay hoos imanaysaa dee madaxweynaha. Waa hawl Somaliland ay guushaa wada gaadhay hoggaankeedu.
Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay in danta uu xilligani Maraykanka ku leeyahay inuu heshiis noocaas oo kalaa oo weliba si madax bannaan Somaliland ugu saxeexo xilligani kusoo beegay.
Waa arrin su'aal muhiima weeye. Waxaa jira tartan loo tartamaya quwadaha waaweyn meelaha istaraatiijiga ah. Waagii hore waxaa la odhan jiray dalla dalka kale, dal kastoo xoro lama faragelin karo. Faragelintii iminka qodobkaasi adduunka wuu ka baxay. Meeshii la doonaa la faragelinaya, Ciidan la gelinaya, haddii la doono la weeraraya. Markaa dowladahan waaweyn ee bariga iyo galbeedka, markaan bariga galbeed leeyahay waxa weeye USA, European Unionka iyo UK oo Britishka ah, intaasi waa dhinac, way isku xidhan yihiin. Dowladahan reer bariguna waxa weeyaan Ruushka, Chinaha oo imika hormuudka dhaqaalihi iyo siyaasiyanba horboodaya, iyana way isku xidhan yihiin, loolan baa ka dhexeeya. Marka waxaa loo kala baratabaya adduunkii cid waliba inay saaxiib ku yeelato amba ay dhulka halka muhiimkaa iyadoo ay qayb ka qaadato. Marka bogcad wanaagsan oo adduunka markaad eegto meelaha ugu muhiimsana oo caalamka isku xidha ayay Somaliland Ilaahay ku abuuray, oo locationka ama meeshaynu deganay ayaa inoo yeeshay qiimo. Waxaa weeyaan Baabulmandab marka ka soo bilowdo oo Yaman iyo isku xidhaysay Jabuuti saaran yihiin ilaa Raasa Casayr, Geeska Afrika halka u dhow, ilaa Puntland, intaa dee waa xuduudkeennii. Marka intaa in cid kale soo gasho, dowladaha reer galbeed iyo bari waa lagu tartamayey, iyagii baa u soo horreeyey. Marka in intaasi gacantooda ay cid kale soo gasho oo meeshii lagaga awood roonaado oo kantaroolkii isu socodka adduunka laga qabsado, taasay runtii arrintu dabada ku haysaa. Marka waxay doonayaan inay dalkii dalkaa lahaa inay saaxiib la ahaadaan oo la kala faa'iidaysto. Waxba la isweydaarsanaya. Innagu waxaynu isweydaarsanaynaa aqoonsi inaynu hello aynu doonaynaa, dhaqaalaynu hellaan doonaynaa, difaac iyo security inaynu hellaan doonaynaa. Intiiba iyana waxaa arrintan seexan, sharcigan la seexay ayay ku jiraan waxaasoo loo keenaya in ay wax badan ka yimaadaan. Marka iyana waxay doonayaan meeshii inay ku nagaadaan oo dadkii meesha lahaa ay raalli ka ahaadaan oo la istugsado, oo qol waliba qolada kale waxay u baahan tahay. Iyagu waxay u baahan meeshii inay joogaan, ina waxay u baahan waxay u baahan dibadda inaga xidhan inaynu ka helno.
Saaka waxaan rabaa inaan muxuu ahaaye wax yar ka idhaahdo oo bulshada uga iftiimiyo xeerkii dhowaanna uu ansixiyey madaxweynaha Maraykanku ee ku saabsanaa qaabka ay Somaliland iyo Maraykanku wada shaqaynayaan oo qodobo ka mida lagu soo daray. Xeerkaa waxaa ku caddaa muxuu ahaayey sidii in assessment ama report laga keeno deeqaha Somaliland ay ka hesho Soomaaliya loo soo raaciyo qaybta ay ka hesho cadadkeeda in la keeno muxuu ahaayey ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkan 2000 iyo sanadka soo socda 2023-ka in report assessment la keeno, assessmentkaasoo muxuu ahaayey ku saabsan sidoo kale inay shaqaalaha Maraykanku tegi karaan waddanka Somaliland oo uu nabad yahayna inay ku soo caddeeyaan. Marka guddiyada arrimaha dibadda ee labada aqal, Senate-ka iyo muxuu House of Representativeska, foreign relationska iyo muxuu ahaye foreign affairska ee committeega ah ayuu muxuu ahaye amray madaxweynuhu xeerku caddaynaya inay muxuu ahaa iyagoo la kaashanaya wasiirka difaaca in qiimeynta la soo sameeyo. Sidoo kale qiimeyntaasi waxaa ka dhalanaya in capacity building ama muxuu ahaaye tababaro loo sameeyo security forceska ama ciidamada Somaliland ee amniga loo sameeyo, dhinaca amniga la iska kaashado. Heshiiskaasi waa inaga ogeynoo muxuu ahaaye hordhac buu ahaa, Maraykanku hore u yimaadeen, reportka Berbera iyo base baa la siinayey, basekaasaanay muxuu ahaaye arrintiisii hore xogtii ay uga soo saareen ayuun baana la dhammaystiray. Marka arrintaasi waxay u keeni kartaa Somaliland ama Maraykanku waxa ku caddaa inuu si dadban u aqoonsaday Somalilandoo uu yidhi member of states and Somaliland, kala saaray maamul goboleedadii iyo Somaliland oo muxuu ahay innaga si gaara inoo muxuu ahay magaceena u xusay. Marka waa iska aqoonsi dadban. Sidoo kale waxay caddaynaysaa ay u keeni kartaa in kaalmadii Soomaaliya loo soo raacin jiray si toosay USAID-ka loo soo mariyo muxuu ahay hay'adda US States International Development oo USAID loo yaqaano in iyadana loo soo mariyo muxuu ahay waxay mucaamalooyina. Taasi waxay inoo keeni kartaa oo kale in foreign investment, maadaama Maraykankiiba uu Somaliland yimi, wadamo badanna amnigina uu hagaagsanaaday, in muxuu ahaay foreign investment badan la sameeyo, wadamo badani ay noo yimaadaan iyo Maraykankuba dad maalgashi samaynaya dabadeed oo muxuu ahaa taasina inoo horseedi kartaa. Sidoo kale xagga security-ga oo iminkana laynagu majeeran jiray amni, kaasna way sii xoojin kartaa oo muxuu ahay dhinaca ammaanka marka ciidamada la tababaro, Technologygii iyo qaabkii security loo ilaalinayna wax lanaga barana, in muxuu ahaa taasina ay sii xoojiso iskaashigii muxuu ahaa xagga difaaca ee Maraykanka iyo Somaliland.